Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa 2 bilood oo xiriir ah waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC. Weli dagaalka wuu sii soconayaa, labada dhinacna midba midka kale wuxuu ku jiraa diyaargarowga ugu dambeeyey. Ciidamada Somaliland ayaa waxay isku dayayaan iskudaygooda ugu dambeeyey ee mar kale ay ku hanan lahaayeen ama gacanta ay ku dhigi lahaayeen, sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland in ay ka soo goosanayaan, midba maalin uu ka soo baxsanayo, sidoo kalena ay ku soo biirayaan xoogagga SSC. Qaar badan oo taabacsanaa ama gobol ahaan ka soo jeeda gobolka Sool ayaa waxaa la sheegayaa inay mid mid ugu soo biirayaan ama ay ka soo baxsanayaan ciidamada militariga Somaliland. Ninka ugu dambeeyey ayaa maanta waxaa la sheegayaa inuu ku soo biiray xoogagga SSC, isagoo la sheegay inuu gaari la soo baxsaday, gaarigaas oo loo yaqaano nooca kooyalka. Gaarigan ayaa xukuumadda Somaliland ay dhowaan guddoonsiisay. Ninkan oo si weyn u ammaani jiray ciidamada Somaliland, sidoo kalena ka soo horjeeday xoogagga SSC, ayaa waxa uu si lama filaana iskugu beddelay dhanka kale, isagoo marnaba aan laga filaynin inuu ku biiro xoogagga SSC. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa dhammaan kala shakiyey sidoo kalena.
Maayar ku-xigeenkii degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa ku biiray xoogaga SSC isagoo ka goostay Somaliland oo isku hayaan xoogagaasi gacan ku haynta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi. Cabdinaasir Cabdiqaadir ayaa waxaa laga sheegay in uu la goostay baabuur cusub oo qabaal ah oo ay dhowaan siisay xukuumadda Somaliland uu ku matalayay gobolka Sool oo ay isku hayaan xoogaga SSC. Ninkan ayaa dhowr jeer ka soo muuqday warbaahinta dowladda Somaliland isagoo sheegi jiray in uu aad uga soo horjeedo SSC uuna taageersan yahay xukuumadda Somaliland iyo militarigooda ee la dagaalamaya xoogaga SSC. Cabdinaasir ayaa xilligaasi ka soo muuqday jidda hore ee ciidamada Somaliland kaga sugan yihiin gobolka Sool isaga oo xidhnaa labiska ciidanka, hase yeeshee waxa uu hadda ku biiray xoogaga ay ishayaan xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa waxaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood ka goostay mas'uuliyiin dhowr ah oo isugu jira madax, ururo siyaasiyiin, mas'uuliyiin xukuumadeed iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo u galay dhinaca SSC. Saraakiisha ka goostay Somaliland ee ku biiray SSC ayaa waxaa ugu dambeeyey taliyihii guutada 95aad ee ciidanka Somaliland ee fadhigoodu ahaa Buuhoodle iyo Caraaweyn, Maxamed Deeq Maxamed Cabdi ayaa waxa uu sheegay in iscasilaadiisa ay timid kadib markii uu arkay tacadiyada uu sheegay in ciidamada uu ka tirsanaa ee Somaliland ay u geysteen bulshada gobollada uu ka soo jeedo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu difaacayo shacabkiisa, taasi oo ka dhigan in taliyihii hore ee guutada 95aad ee ciidanka Somaliland iyo kuwa kale ee ku biiray ay hadda kadib ka barbar dagaalami doonaan xoogaga SSC oo Somaliland isku hayaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Ciidamada SSC iyo xoogaga taabacsan ayaa dhowr jeer ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay dhibaatooyin hor leh ka geysteen deegaanada SSC, hase yeeshee waxaa eedeysanahaasi iska fogeeyey xukuumadda Somaliland oo iyadu ku andacoonaysa in mar kasta ciidamadeeda weerar lagu hayo. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Laascaanood ayaa socda in ka badan 2 bil, ilaa haddana ma jirto isku soo dhowaansho labada dhinac ah, iyada oo ay burbureen waan waan iyo dhexdhexaadin la rabay in miiska wadahadalka la iskugu keeno xukuumadda Somaliland iyo ciidamada SSC, waxayna weli labada ciidan isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa ku soo badanaya siyaasiyiinta markaasi ka fikir duwan xukuumadda Somaliland ee horjoogaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ninkan ayaa noqonaya ninkii ugu dambeeyey oo siyaasi ah ama sidoo kale ciidan ahaa oo ka dagaalamayay furimaha hore ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa militariga Somaliland oo si lama filaan ah ugu biira xoogaga SSC,